Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayay waxay ka dhacday degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, waxaana kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, guddoomiyaha degmada Daarasalaam, cuqaal, haween iyo waxgaradka degmada. Xafladani oo ahayd mid lagu taageerayay diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam, Maxamed Axmed Kibaar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Diiwaangelinta haddaynu ka horeyno, diiwaangelinba baryahanba laga hadlay, aad media kala socoteen, dadka la diiwaangelinayo oo maxay dhalashadii ah. Waxa weeyaan deegaankeennu dhalasho dadweynuhu way u baahan yihin, dadka deegaanku in dhalasho loo sameeyo oo ay dadka ajaanibka iyo dadka muwaadinka lagu kala garto. Waxaanu leenahay annagu diiwaangelintii deegaanka degmada Daarisalaam waanu taageersannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaanu sheegay in ka degmahan ay aada u soo dhaweynayaan diiwaangelinta muwaadiniinta. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Dal kasta ama dad kasta ama bulsho kasta oo meel ku nool waxaa lagu kala gartaa waxa weye oo lagu kala saara waa dhalashada wey. Waa arrin u baahan in gacmaha layswada qabsado, mucaarid iyo maxaafid iyo xukuumadba in gacmaha layswada qabsado, laga wada shaqeeyo. Qof gaara runtii uma danaynayso, xukuumad gaarana uma danaynayso.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay dadweynaha deegaanka sida diiran ee ay iskugu soo baxeen munaasabadani iyo sida ballaadhan ee ay ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta madaniga ah guud ahaanba ka dhici doonta dalka Somaliland.
Waa inaynu tiradeenna sugnaa, waa inaynu ogaanaa qofka soo dhashay. Family sheetkii baa la samaynaya. Qofku markuu tago waxaa la weydiinayaa magacaaga. Ninka markuu tago, xaas ma leedahay, gabadhaadii, ciyaalkii. Inta qaangaadhay ee 16 jir ka weyn waxaa la siinayaa kaarka, inta kalena way diiwaan gashanaanaysaa. Qof waliba markuu qaangaadhaa la siinaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka degmada Daarasalaam, waxaanay dhammaantood caddeeyeen inay ka go'an tahay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta muwaadiniinta, aadna ay u soo dhaweynayaan.